Ramadaan mubaarak daawadayaal, ilahantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada waaweyn markan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah James Swan oo si rasmi ah loogu magacaabay ergeyga gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo sanadkii sideedaad ciidsiisay caruurta agoonta wariyeyaasha Soomaaliyeed. Diyaargarowga ciidaha oo si weyn looga dareemayo suuqyada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dallada Warmoocad oo ciidsiisay caruurta agoonta deegaanka Buurdheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. James Swan ayaa si rasmi ah loogu magacaabay ergeyga gaarka ah xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
I call on the central government and federal member states to reach agreement on the justice and corrections model.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si rasmi ugu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo ah diblomaasi khibrad sare leh, islamarkaana muddo dheer kasoo shaqeynayay dalalka Africa una dhashay wadanka Mareykanka. James Swan ayaa tan iyo bishii Maajo ee sanadkii 2024-kii si ku-meel gaara u hayay maamulka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. James Swan ayaa lagu xasuustaa inuu Soomaaliya kasoo shaqeeyay xilligii adkaa ay ku jirtay doorashadii 2022-kii, isagoo oo go-aano xasaasiya qaatay kuna qasbay dowladii xilligaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay teendhada tagaan islamarkaana galaan doorasho dadban, taasi uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. James Swan ayaa Soomaaliya loo soo magacaabay markii horaantii 2019-kii ay dowladda federaalka Soomaaliya shaqada ka ceyrisay Ambassador Nicholas Haysom oo u dhashay dalka South Africa, islamarkaana Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya. Antonio Guterres oo ay muddo dheer ku qaadatay markii la ceyriyey Nicholas Haysom inuu buuxiyo booskii ka banaanaaday shaqada Qaramada Midoobay ee xafiiska Soomaaliya ayaa baadi goobay muddadaasi ambasador kasoo jeeda dalalka shanta ee codka qayaxan ee veto power kule Qaramada Midoobay, iyadoo ugu dambeyntii James Swan loo soo magacaabay xafiiska Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, taasi oo loo arkayay inuu yahay nin khibrad sare u leh kana bixi kara shaqadii Soomaaliya xilligaasi taalay, maadaama isqabsi xoogan uu ka jiray arrimaha doorashooyinka. Haddaba waa kuma James Swan? James Swan ayaa ah shaqsi khibrad badan u leh xagga diblomaasiyadda, waxa uuna in muddo ah dowladda Mareykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika iyo dalalka Nicaragua iyo Haiti. Sanadkii 2013-kii ilaa iyo 2016-kii waxa uu kasoo shaqeeyey dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Sidoo kale waxa uu soo noqday wakiilka gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexeysay 2011-kii ilaa iyo 2013-kii. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Mareykanka u fadhiya Jabuuti intii u dhexeysay 2008 ilaa iyo 2011-kii. Sababaha xilligan loogu xushay James Swan inuu hogaamiyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyday tijaabadii uu galay doorashadii sanadkii 2022-kii, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu u arko James Swan nin ka bixi kara siyaasadda Soomaaliya ee qallafsan, islamarkaana uu wajihi karo xaaladaha kala guurka ee Soomaaliya kusoo wajahan sanadka 2026-ka. Dad badan ayaa aaminsan in doorashooyinka Soomaaliya ay Qaramada Midoobay saameyn xoogan ay ku leedahay, iyadoo loo arko James Swan marka la fiiriyo khibradiisa iyo dalka Mareykanka uu u dhashay inuu ka bixi karo xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Dad badan ayaa isweydiinaya, James Swan muxuu qasbi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu laabto teendhada, islamarkaana uu waxba kama jiraan kasoo qaado qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeysay ka shaqeynaysay? James Swan ayaa bilaabi doonaa kulamo joogto ah oo uu la yeelanayo dhinacyada mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya ee isku diidan arrimaha doorashooyinka, isaga oo u kala dab qaadi doona maamul goboleedyada ay isku dhacsan yihiin dowladda dhexe ee federaalka. Sidoo kale James Swan ayaa loo arkaa inuu yahay diblomaasi khibrad sare u leh xalalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo mar walba Qaramada Midoobey ay ku dadaasho in Soomaaliya aysan cagaha la gelin khalaase ka dhasha arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale u arkaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ergeygiisa Soomaaliya xubin muhiim u ah arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo u kala dacwooda sidii ay ugu kala bixi lahaayeen miisaska wadaxaajoodka ay isku mari waayaan, iyadoo Qaramada Midoobay ay dhowr jeer oo hore issoo horfadhiisaday xubno siyaasadda ku kala tagsanaa, islamarkaana ay ka gaartay inay gacanqaad ay isu sameeyaan. Waxaa lagu xasuustaa James Swan siduu u maareeyey doorashadii 2022-kii, iyadoo oo sanadkii 2021-dii uu dalku cagaha la galay khalalaaso siyaasadeed heer ay gaartay Muqdisho inay noqotay furin dagaal. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sanadkii sideedaad ciidsiisay caruurta agoonta wariyaasha Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Yabrow.
Carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodo dhar cusayba wataanna ku ciyaarto hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina.
Sanad sideedaad waaye oo ilmahan aan walaalaheenna ay ka tageen jannada Allah ka waraabiya aan iidsiinayno. Waxaan rabnaa inaan mar labaad, mar saddexaad u mahad celino.
Waa sanadkii sideedaad oo xiriir ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ciidsiinayso agoonta carruurta wariyaashii lagu dila dalka, kuwa oo gaaraya 111 carruur ahi. Barnaamijkan oo sanad kasta si joogto ah loo fuliyo ayaa socda muddo 8 sano ahi, iyada oo la daryeelayo carruurta ay ka tageen wariyaashii naftooda u huray warbaahinta. Munaasabadda ciidsiinta ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, agaasimayaal ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan, suxufiyiin, ehelada carruurta, kuwaasoo muujiyay dareenka ah inay ku faraxsan yihiin in la garab taagan yahay agoonta wariyaasha. Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure Mowlid Urur iyo agaasimaha Universal TV Cabdulaahi Xirsi ayaa ka hadlay munaasabadan, iyaga oo xusay muhiimadda ay leedahay in la daryeelo carruurta wariyaasha naftooda u huray oo adeegidda bulshadooda.
Mahad waxay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala oo nabad isuukayna keenay Ramadaankii, acmaashiisii Ilaahay hanaga aqbalo, ciidana inaan insha Allah nabad ku ciidno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa warbaahinta Maxamed Dugow, Maxamed Daahir iyo ninka la yidhaha Cabdisaaq Balaag oo xafiiska ka wada tirsan, sida ay u soo gurmadeen sanad walbana uu u taagan yahay Cabdirasaaq Balaag Mahadaa ka gaarto. Waxaan u malaynaa waa sanadkii toddobaad ma sideedaad, toddobaad ma sideedaad waaye, I think mid sanad sideedaad waaye oo ilmahan aan walaalaheen ay ka tageen jannada Allah ka waraabiya aan iidsiinayno. Waxaan rabnaa inaan mar labaad mar saddexaad u mahad celino. Waxaan isfaraynaa, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii dhallinyarada bahda saxaafadda ee shaqaynaysay muddadii dhoweyd, sida ay uga damqadeen magaaladooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Runtii ilmaha hadda aan iidda siinaynay waxaa dhalay walaalaheenna shalay kaamirada mikrofoonka saan u haysta iyo qalinka saan u haysta, gacan cadoweyna ku baxeen. Inaan cadowgii shalay walaalaheen bixiyey oo ilmahooda aan u taagannahay maalin kasto, aabba la'aan hooyo la'aan dhigay, inaan u shaqayno annagoon ogeyn waa dembi aan nafteenna ka gelayno. Laakiin waxaan rabaa mahad celin dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sida sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan. Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda waa walaalo, waa saaxiibo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara, hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah iyo hadday tahay kuwa dowladda ah labadaba.
Waxaan halkan isugu nimid inaan waqti kula qaadanno carruurtii ay dhaleen walaalaheenii wariyaasha ah ee geeriyooday, Ilaahay u naxariistee. 111 ka mid ahaa carruurtii ay dhaleen wariyaashii walaalaheen ahaa ee maanta inaga hooseeya ayaan maanta halkan waqti kula qaadanay oo aan ugu qaybinay xaqul ciidkii wixii ay suuqa la aadi lahaayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa, abaal uga haynaa madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska communicationka ee madaxweynaha oo ay saaxiibadeen ka socdaan, Duqow iyo Cabdirasaaq iyo Xasan iyo kooxdiisa. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu bal ugu yaraan inaan aragno saaxiibadeennii tegey ee dhintay ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqti uu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maanta oo ah maalmihii mid ka mid a maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan waqti la qaadanana, waxaan leenahay waa waxun ugu yaraan aan isku samirsiinayno. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa saaxiibadeennii dhintay inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, innagana gadaasheed uusan Ilaahay ina fidnaynin.
Carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodo dhar cusayba wataanna ku ciyaarto hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina. Waalidkay ku cawdaan calooshay ka gubtaan. Midkii caadil waxsiiyow deriskiyo cashiirada la kurbaysan carruurta caawiyo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga.
Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Maxamed Aadan Maxamed Dugow ayaa sheegay in suxufiyiinta carruurtooda maanta la ciidsiiyey ay ahaayeen halyeeyo si geesinimo leh ugu adeega dalkooda, loona baahan yahay in la xasuusto dadaalkooda.
Maanta waxaan Beerta Nabadda kala qayb galnay barnaamij ciidsiin ah oo loo sameynayay 111 canug oo ah agoontii ay ka dhinteen wariyayaasha. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan maaragtay u mahadceliyo bahda saxaafadda, isku xirnaanta, iska warqabka iyo maaragtay inay qoysaskii iyo carruurtii ay ka dhinteen walaalahoodii maaragtay saxaafadda kala shaqaynayay oo halganka saxaafadda kula jiray inay ka warhayaan. Aad iyo aaday ugu ammaanan yihiin, waana u mahadcelinayaa. Maxay ahayd waxa ugu muhiimsan oo in la tilmaamo u baahan waxaa waaye xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan, tiim walba ama qolo walba ama koox walba ama urur walba ama shirkad ha ka wada shaqeeyaan ama saxaafad ha ka wada shaqeeyaan ama maaragtay hay'ad ha ka wada shaqeeyaan, muhiim waaye in qof walba oo maaragtay hay'addaas ama ururkaas ka tirsanaa oo shaqadaas ku jiray in markii uu dhinto oo uu Ilaahay oofsado in waalid maxay carruurtiisii iyo qoysaskiisii in laga warhaayo. Aad iyo aaday arrintaasna maaragtay aan u bogaadinayaa. Waxaa xusid mudan sidii hadda halkaa laga sheegayba 111kaas cunug hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij. Sideednaba waan wada ognahay Warbaahinta waxaa la dhahaa awoodda afraad mise awoodda shanaad oo dowladda ama dowladnimada ay leedahay waaye. Waxay kor joogteeyaan maaragtay siyaasadda, waxay ka shaqeeyaan wacyidhiska iyo aqoonsiinta bulshada, waxay ka shaqeeyaan wax walba oo dadka dan u ah inay markaas ku hogaamiyaan oo ku hagaajiyaan.
Ismaaciil iyo Bro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Diyaar garowga ciidaha ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Ducaysane.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa diyaargarow xoogan oo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga si weyn looga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Tanmarka. Dadka ayaana ka dukaamaysanaya goobaha ganacsi, iyadoona waalidiinta qaar ay carruurtooda u soo kaxeeyeen si ay u iidsiiyaan. Si gaar ah waxa ay saxmad xoogan laga dareemayaa goobaha lagu tolo dharka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale goobaha lagu iibiyo macmacaanka iyo agabyada ay carruurta ku ciidaan. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Marka oo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan u diyaargarowga
Orayooyinka buskutka, cunka baalbaalooga, mugasgaska, kuskuska, magaciisa ku camal mayaa ma ogiye waxa la susubiyaa. Hor diyaar garoow, si fiican loo diyaar garoobaya. Sharaf iyo karaam iidan, iid naga farxad badan ma jirtaba. Nabadgelyo oo nadiif ahoo degnaa oo wax fiican aan helnay, sharaf iyo karaam. Marka saddexdan berdhangam Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Alla nagu siiyo, dadkii oo maan sharaf iyo farxad ku iidi Allah naga dhigo.
Anigoo ka mid ah ganacsatada magaalada Marka, waxaa noo soo gabagabeeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa noo soo dhow maalmaha ciidda. Ciidan si aad u weyn aan ugu diyaar garownay oo sidii hore ka duwan. Sidoo kale waxaan keennay wax walba oo bulshada u baahan tahay magaalada. Mashquulkan wallaahi waa jaam 100% waaye. Weliba maalintii waa in yar waaye, laakiin habeenkii haddii la gaaro ilaa 8 saac, ilaa 6 saac, ilaa 7 saac, magaalada mashquulkeedu zaa'id waaye, meel kamaraada laayahay. Sanadkii hore aad iyo aad uga duwan tahay sanadkan.
Magaalada Marka inaan ku ciido oo farxadda la qaybsado ummadda islaamka ah ee degmada Marka. Waxaana dhammaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogto. Ciid wanaagsan aan u rajaynayaa. Hadda saacaddan la joogo haddana waxaan ku suganahay carwada Fanax, annagoo ka adeeganayna, maadaama qoraxdu maalintii iska kulushahay, habeenkii laakiin aad baa suuqu mashquulu yahay oo jaam u yahay oo loo adeeganaya, bulshadu isu dhex maraysaa. Nabadgelyadana Ilaahay mahada ka gaadha, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhammaanna muslimiintaan salaamaya. Wallaahi 100% aad iyo aad bay ugu diyaar garoobeen. Dee bishii hore tanad ba moodaa inay ka jaam iyo mashquul badan tahay. Qofka aad wax ka iibinayso iyo adigu in badan waad isku daalisaan inta aad mashquul dartii. Aniga qudheeda magaalada Marka waxaan u imid inaan ku ciido, farxaddana la qaybsado ummadda degmada Marka. Wallaahi magaaladan horta waa gaar ahaan shakhsiyaddeeda waa gobolkii aan ku dhashay, degmo gobolkan ka mid aan ku dhashay, waana magaalo madaxdaydi gobolka. Sidaas darteed aan ugu soo xiisay inaan ku soo ciido. Ummadda Soomaaliyeedna bashbash iyo barwaaqiyo nabadii ay ku ciidaan aan u rajaynaa.
Somali Cable, anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ka mid ah ganacsatada ee degmada Marka. Wallaahi ciidan ciidii hore ciidan waxa waa maasha Allah tahay. Wallaahi ciidii hore waxay ka duwan tahay ciidan, waxa waaye waxyaalo badan oo cusub oo dadkan arkin aa kusoo kordhin dukaanka, adi sida decorationka oo kale, khamiisyadaha ka mid ah, iyo sidoo kale cimaamadaha iyo kabooyin, sandalo, adi wax badanaa ka mid ah. Wallaahi ciidii hore ciidan waxa waa zaad wax u gataan, maasha Allah. Dadaalkoodana waa hanaa, waxyaalaha cusubna waa keenaa. Maalintii 2 saac baran furnaa ilaa habeenkii 6 saac baran ku gaarnaa. Wallaahi habeenadii oo badan, maalintii waxa waaye qorax kuleelaa jirto, waa dadku maalintii waa yiriin.
Dhammaan waa nin salaam muslimiinta meel walba ay joogtiin. Bishaana waa bil barakaysan Ramadaan ah, kheyr iyo samaan ayana u dhammaatay, alxamdulilah, maasha Allah. Caawa waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Ramadaanka, maasha Allah. Cashara dambe ugu dambeeya waay oo bisha Ramadaanka cidda ilmaha carruurta ay u dadaal degaan ilmaha ciidda, maasha Allah. Kusoo dhawaada Caro Umbrella Marka Cadey.
Wallaahi maasha Allah, sanadkan zaid ugu diyaar garownay degmada sanadkan zaid ugu diyaar garownay, alxamdulilah, maasha Allah. Wallaahi dhar walba, wax walba, qof walba wuxuu dalbaadkiisa ku xiran tahay, khamiisyada, fushaariyada iyo shaari suwa, qof walba iyo dalbaadkiisa waaye. Alxamdulilah, caruurtaa ugu badnaa sanadkan. Waxaa sanadka ciyaar caruurta laga farxinayo waa tobankaa dab shaqada zaid ay tahay ilaa dartaan arkaan fadhinaa, nasiina xataa noogu yartay, laakiin insha Allah natiijada kuley natiija u taaganahay, alxamdulilah. Horta alxamdulilah, wixii adkaa waa soo moodnay, gabagabadaan taaganahay, maasha Allah. Dadaal badan waa soo sameeyay, alxamdulilah. Hadda ciidan ugu soo foodle, alxamdulilah, insha Allah inta dhamana khayr laana ugu insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Axmed Maxamed Waxaan ka mid ahay ganacsatada oo iibisa macmacaanka. Waxaan ku jirnaa 10kii dambe oo u dambeeyey. Waxaan isku diyaarinaynaa ciida. Marka waxaan diyaarinaa xalwadii iyo macmacaankii. Sanadkan iyo sanadkeeda, sanadkana zaaid aan isku diyaarin ilaa ciid weyn waay. Marka 10ka dambe aan ku jirnaa, waxaan soo dhaweeynaa ciida insha Allah. Wallahi maalintii horta kuleela iska jira, Ramadaan waa dadkana waa sooman yihiin, laakiin habeenkii ilaa labada bir habeenkii ciid ay dhiman tahay zaaid waa maasha Allah bulshada. Wallahi ilaa 7 ilaa 6 waa gaarnaa maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaaya magaca degmada ee ahna la yiraahdo magaceyga Nuurta Xaaji Suufi. Waxaa mahad gaar iska leh Allihii subxaana watacaala intaasna soo gaarsiiyey. Gabagabadii marayaa soonkii, alxamdulilah. Inta dhimana Allah noo dhammaystiro. Waxaan leeyahay iidiya nagu soo food leh. Iidda waxaan leeyahay Ilaahay samsamaha nagu gaarsiiyo. Dad badanoo waxaa kasoo qayb galay oo ku nool magaalada daafaheeda, sida Xamar, sida meelaha kale ee Baraawe aa usoo iid tago. Waxaan leeyahay marka Cadeey mina Aw Cusmaan meel kale ma ku doorsaneyno. Marka waa meel jirta dadka dhalinyarada ee macnaha waxbarashada iyo ku maqan ee waalidiintooda marka ay joogaan, dabcan waa imaanayaan, waa kusoo iideystaan. Haa, dad badan horta oo yimaado oo waalidiintooda lasoo ciidayo way jirtaa. Marka sida aan filaayo, marka waa nabad, Ilaahay hanoo sii dhaliyo nabad kale ee macnaha. Marka waa meel masaakiin ee ku nooshahay, ciidana si fiican ay u iidayaan hadduu Ilaahay yiraaho, Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ee samsam iyo salaamo Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Marka waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ugu diyaar garoobay munaasabadan Ciidulfidriga oo ay dhammaan muslimiinta oo idil xilligan oo kale u dabaaldegaan. Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, caasimada gobolka Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.
Dallada Warmocad ayaa ciidsiisay caruurta agoonta deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya mar kale wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Dad ya deeq aleyda ka hormey diin hadiin raacsho, dibadaha aleyda kaga dhiga dahab la maalaaya, dadkaaga iyo dadkiina iyo dadkaysii dhaleen kuwida daandeeya, dembi dhaaf ilaa udasii lamada daaroodba maha dooreel gelisiinka hodmahna ku daynaabi.
Dallada Warmacad oo ay ku midaysan yihiin jaaliyadaha qurbo-joogta beesha Cali Cumar ee dalalka caalamka oo u istaagay sanad walba ciidsiinta iyo taakuleynta agoonta deegaanka Burdheere oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ay lacago kaasha oo loogu talagalay ciidsiinta agoonta ay waalidiintood ku dhinteen colaadaha sokeeye ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanada hoostaga degmooyinka Cadale iyo Warsheekh. Lacagtan oo lagu ururiyey magaca dallada Warmacad ayaa ka kala timid jaaliyadaha qurbo-joogta deegaanka ee dalalka Yurub iyo Mareykanka, waxaana howshan khayriga ah ay si joogtaa u socotaa sanadkii sagaalaad oo xiriir ah, sida ay sheegeen guddoonka dallada Warmacad iyo odayaasha dhaqanka, iyaga oo sidoo kale xusay in sanadkan ay 58 qoys nasiib u yeesheen in la ciidsiiyo. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Nuur Maxamed Maxamuud oo ku hadlayay magaca jaaliyadaha ka qayb qaatay bixinta deeqdan lacageed ee ciidsiinta qoysaska agoonta Burdheere ee dallada Warmacad.
Waxaa run ahaantii ka timid jaaliyadaha Warmacad hoos yimaada lacag dhan 7,129.94 dollar oo loo qaybinayo run ahaantii 58 reer oo run ahaantii muteystay inay run ahaantii helaan ciidsiinta. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa kasoo qayb qaatay jaaliyadaha dibadda jooga, jaaliyadda UK oo run ahaantii ururka Kogaar Foundation la yiraahdo, Maraykanka, Canada, Sweden, Finland iyo Norway run ahaantii, iyo si qaas ah walaasheen Binti Maxamuud Wehliye. Run ahaantii Ilaahay ajir ha ka siiyo walaalahaas run ahaantii qaybta weyn ka qaatay intaan oo sagaalkan sanana qaybta ka ah ciidsiinta caruurteena run ahaantii agoonta ah.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo ehelada qoysaska agoonta la ciidsiiyey ayaa madasha ka hadlay, iyaga oo u mahad celiyey dallada Warmacad iyo jaaliyadaha u istaagay inay sanad walba ciidsiiyaan agoonta Burdheere iyo deegaanada kale ee hoostaga degmooyinka Cadale iyo Warsheekh.
Ana wakaafilulyatiimi fi ljannati ka haatayni buuri. Qofka agoonka kafaalo qaadayo iyo aniga jannada dhexdeeda waxaan ku nahay sidaasoo kale buuri. Fartan sabaabada la yidhaahdo iyo fartan kale wusdada ayuu nabiga tilmaamay, soo wax yar kala fogeeyey. Horta waxaa meesha xadiidka laga qaadanaa in qofkaasu ahlu janno yahay horta.
Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, mahadu haydinka gaarto howshana sidaa saad u wadiin wax qurxoon waayay. Maaragtay, waxaa la yidhaha gojaxo geel wax gunti la geliye ka weyn, waxaad keenteen wax gunti la geliye ka weyn, waa mahadsantihiin.
Inta meeshay ka soo qaadeen wax ka khayr badan Allah dhigaa leenaha, wax ka khayr badan, wax sadaqada ilaahaa labalaabay, ilaahaa abaalmarinteeda baxshee. Meesha laga soo qaaday, dadka soo dhiibay meeshay ka soo qaadeen wax ka khayr badan oo ka muhiimsan Allah u dhigaa leenaha, insha Allah.
Ururka Warmacad hambalyaan leenahay, waa dadaasheenaan leenahay, dadaalka mihiina ka sii wadaan leenahay. Dhalinyarada cusub ee maanta nagu soo biirtana waxaan leenahay kuwii hana qaada Allaha idinka dhigo. Waxaan rajeyhaynaa odayaalka haddii aan nahayna inaan garabka idinka qabanno, meelna idin soo gaarsiino. Odayaalka muu kadib waxaa laga rabaaba inay ducooyaan, hawshana ay dhallinyaradu la wareegtaa la rabaa ee howlahoo dhan ay noo wadaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waan idinku taageeraynaa barnaamijkiina, garabkiina waa taagannahay.
Waxaan halkan inaan ugu mahad celino jaalidiyaha iskugu soo dardaray inay wax bixiyaan ee iidsiiyaan agoomaga sanadka sagaalaadna ay tahay. Waa markii ugu horeysa oo aan kasoo qayb galayo, laakiin waa maqlay dhowr marna waa la socday. Waxaan leeyahay dadkii intaan soo qabteen howlgar eh in annagana aan ku dayan doono madasha inoo dhisan oo Celi Cumara oo guddoomiyeena oo maanta fadhiya, inaan sanadka dambe annagoo qayb weyn aan ka gaarno insha Allah aan ka mid noqon doono.
Waxaan rabnaa sanadaha soo socda inaan xibin ka noqono. Hadday qurbaha ahayd markeena kaalinteena inaan qaadano, gudaha inaan markeena bilowno sanadka soo socda, aan anaguna annagoo qayb ka ah inaan halkaan imaano, annaga iyo intii markaa nagala qayb qaadata. Wanaaggaasi waxaas badan oo aan rajaynayno, waxaan ka sugaynaa inay naga caawiyaan, naga gacan siiyaan dadka foolaadka ah ama haldoorka beesha, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu culimo yahay.
Waa ku mahadsantihiin. Annaga agoontaas aan wax soo jirino, wixii nalo kugu dhiiban inaan u geynan, aan usoo roogsano macfalka macsharka usoo roogsano. Marka waa ku salaam, waa salaamantihiin. 110-ka iyo 40 waa idinku salaamnay, waana idinka guddoonna. Waxa nalo kugu dhiibana waa ku Warmacadna kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo.
Sagaalka san sidaqada la baxaaya, odayaasha dhaqanka inay wax ku darsadaan sanadka oo tumanaad oo soo socota soonkan soonkiisa $150 ayaan ku darsaa soonkan soonkiisa haddaan nabad ku gaaro.
Deeq aleyda ka hormeeye Warma Cadow, dad ya deeq aleyda ka hormeeye, diin hadiin raacsho, dibadaha aleyda kaga dhiga dahab la maalaaya, dadkaaga iyo dadkiina iyo dadkay sii dhaleen kuwii dandaandeeyay, dembi dhaaf ilaa udasii lamada daaroodba maha dooreel gelisiin ka hodmahna ku daynaabin duco waaladaad haysatiin saan dareemayo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdi Alifle, guddoomiyaha dalada Warmacad, ayaa tilmaamay in howshan ay sii socon doonto ayna rajeynayaan in intaan ay kasii ballaaran doonto howsha ciidsiinta agoonta, isagoo u mahad celiyey jaaliyadaha howshan qaybta ka ahaa.
Sanad walbaba Warmacad waxaan halbeeg ama waxaan samaysanaa muxuu ahaa halkudhig tusaale ah. Sanadkan sida horey looga dhawaajiyey, waxaa tusaale looga dhigay halkudhigga sanadkan gabar samafasho ah oo reer Sweden ah, Binti Maxamed Weheliye, oo runtii in badanna u taagneyd, laakiin sanadkan muujisay dadaal dheeraad ah, xoogana ugu guntatay mar walbaba. Inaad idinkana gabadhaas aada noogu duceysaan, iyada iyo ubadkeeda iyo inta kale oo wax soo bixisay. Waa codsi. Agoonta waa ognahay inay badan tahay, meelo kala gedisan ay joogto, laakiin inta yarta oo tirada aan sanadahan aan soo wadnay aan u xulanay ama u dooranay waxay tahay in ay symbolic aniga Warmacad nagu tahay, nagu tahay xusuus gaar ah, yani dhibaatooyinka ka dhacay deegaanadaas oo ay tuulada Burdheere iyo degmada Cadale ay ugu horeyso, in aan la iloobin oo mar walbaba maskaxda dadka ay ku jirto. Taasay ahayd yani waxaa loo abuuray in kulankan sanadlaha ah loo qabto, dadkii meeshaas ku baxay iyo ubadkoodiina la xusuusnaado.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.